Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Munasar Maxamed Cabdi. Waa hagaag, waa sax, ciwaanka ayaad soo aragta soo maha? Xaqiiq, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa aan ka ogahay jabsashada ciwaanka Durdur Media. Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob, Dayax, asxaabta kale intuba rag aan wada shaqeynay, waa aad aan u wada shaqeynay, aan isnaqaan, hebel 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 aan isdhihi karno. Okay, yaa jabsaday haddaba Durdur Media? Markii arrinteeda ay soo ifbaxday in la jabsaday, Xasan Mustafa Isxaaq dadkii aan wada hadalnay oo ku jiraa, aad ayaan uga shaqeynay. Tan iyo saddex habeen, 4 habeen oo xiriira ayaan ka shaqeynaynay. Xiriiraadkaas kala duwan ee aan sameynaynay ee aan isku daynay tan iyo waddankan aan joogo, wadamo kale, ilaa iyo dalkiiba niman khubaro ah oo dhinaca IT-ga ayaan isugu imaanay kulan shira albaabadu xiran yahay. Waxaan isku dayaynay ajandaha sida loo ogaan karo cidda jabsatay iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay arrinta la xiriirta muxuu ahaa jabsiga lagu sameeyey Durdur, dadka ka dambeeyey, maskaxda ama hal abuurka ka dambeeyey in la jabsado. Okay, marka dadaalkii aan wadnay waxaan ku ogaanay, ka Munasar ahaan aniga aan ogaaday oo aan xaqiijiyey jabsashada in horta laga soo access gareeyey oo ciwaanka laga jabsaday meel aan Soomaaliya ahayn, meel gudaha Soomaaliya aanan ahayn in laga jabsaday. Laba, waxaan xaqiijinay in dadka jabsaday ay joogeen ama xiriirka dadka marka laga tago maskaxda ama hal abuurka inay fadhiyeen Maraykanka beeska uu ahaa. Laba taleefon oo waddanka Maraykanka ah ayaa lagu sadgareeyey jabsiga ciwaanka oo loo bedelay Gmailo cusub oo lagu maamulayay. Xitaa mid ka mid a nambarada waa helnay. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno, laakiin taleefon la qabanayo muusan ahayn. WhatsApp iyo meel walbana waa lagala hadlay. Xasan Mustafa Isxaaq Satoob wuu ogyahay arrintaas. Okay, marka la yimaado marka Maraykanka, waxaa kaloo jirtay hal abuurayaal heer caalami ah oo arrintan ku lug lahaa oo waddanka gudihiisa jooga. So yaa ka mid ah dadkaas? Waxaa xaqiiqatan ka mid ah ama annaga aan isleenahay waxay tahay islehitaanka xitaa ka sokow la hubiyey shakhsiyaad youtubers ah qaarkood oo runtii doonaya inay dhabargooyaan Durdur Media. Marka Xasan Toob arrinta siduu u wajahay markii hore ayaa waxay ahayd arrin u baahneed in aada loo fiiriyo. Okay, taas marka waxay keentay in marba qof markuu Xasan marba dad uu qabsaday in shakhsiyaadkii sidii saxda ugu dambeeyey runtii la fahmi waayo, laakiin dadka outputka ama banaanka ka taagnaa oo kale way fahmi kareen oo aniga iyo asxaabta kale nala midka ah dadka shakhsiyaadka dambe. Eedda marka waxay aad ay ugu dhaceysay waxay ahayd maskaxda ka dambeysay qof dumara haweenaya oo aanan rabin inaan magaceeda sheegana way jirtay oo ku lug lahayd. So qoftaas oo aan sheekana dhex martay waxaan ka xaqiiqsaday in la dejiyey habeen 9 saac habeenimo ay tahay nashqada ama hal abuurka fikirka lagu jabsan karo Durdur. So waxaa Durdur laga hayay in lagu access gareeyay ay ahayd ugu weyneed ma ahan Gmailka ayaa shakhsiyaad ka mida ay authority u lahaayeen inay isticmaalaan, maaragtay gudaha galaan. So qofkii marka wuxuu sameeyey wax kale muusan qaban. Habeenka u horeysay waxaa laga shaqeeyey oo keliya ilaa iyo 10 saac habeenimo waxaa laga shaqeynayay sidii numberka code hadduu soo diro loogu bedeli karo number Mareykanka ah, alternative Gmail oo Durdur ku xirnaana la bedelo oo laga dhigo mid kale, si marka channelka haddii xitaa recovery loo baahda aan loo sameyn karin. Shakhsiyaadkaas marka eedda kulul ee ku dhacday waxaa ka mid ahaa Nidaamiye, waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa rag kale oo youtubers oo uu ka mid yahay ninkan la yiraahdo Dayax oo la eedeeyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa rag kale oo Xasatoob ay isqabteen oo ay isku dhaceen oo la sheegay iyaga ku dhowdu inay saameyn arrinta ku lahaayeen, iyo haweeney dibadda joogta. Haweeneyda dibadda joogta marka maxay ahayd? Waxay ahayd fikrad iyo maskax. Waxay dejisay in ama ay programmisay in la jabsan karo channel, haddii la jabsado lagu intifaaci karo, haddii lagu intifaacana ma aragtay faa'iido ay kasoo galayso. Laakiin marna ismaysan weydiin channelka haddaa xitaa magaciisa bedesho dadkan kula sii joogi karaan. Okay, Nidaamiye marka, Nidaamiye isaga wuxuu xaqiijiyey inuusan channelkan jabsanin, afkiisu ka sheegay. Ninka la yidhaha Xasan Toobse wuxuu sheegay inuu ninkaas jabsaday. So marka ciwaanadii aniga lilaahi marka loo hadlay aan arkay lagu samaystay waxaa ka mid ahaa n hashtag at number raacsan ni ayaa israacaysay, ni na iyo i ayaa israacaya oo Nidaamiye u taagan, qaybta dambena da a raacaysay oo Dayax u taagan, gees kalena waxaa sii jiray e iyo s oo Ismaaciil u taagnaan karta. Marka wixii o dhan oo Xasan marka meeluu aado waayay, Xasatoob dhagihiyaa weynaaday, way weynaadeen.
Sababtoo ah ninkii saaxiibkeen ahaa 300 iyo intaasoo above wadada laga jabsaday oo saaxiibadiis ahaa, asaga kama xisaabtamin. Marka lacagta keliya muu fiirinayn, wuxuu ka helayo wuxuu xisaabinayay dadka uu kulmiyey, mareegtiisa ay kulmisay, saameynta dad ay lahaayeen iyo intaasoo dada in dib loo abuuri karo in lamida. Okay, haddaba waxaa jirtay IP addressaa jira. Marka annaga waxaan sameynay si aan usii xaqiijino accesska halka laga sameeyey iyo meesha uu yahay aan isku dayna inaan xogaano. So accessyada waxaa laga sameynaya kombiyuutaro basekooda uu yahay Xamar, Soomaaliya. Ayaa maalinta la jabsaday subaxeedii ilaa iyo waqtiga ku xiga dhan Gmailkii lagu recovery gareeyey aan ka arkaynay meelaha kale. Marka oo yaa noo sahlay xogtaas inaan helno? Sababta oo computer kasta oo jira waxaan ognahay dadka IT-ga bartay oo hawsha naga caawinaya noo sheegeen in IP addresska computerka laga soo access garay uu leeyahay. Tusaale, YouTube-ka oo kale, hadda qofka markuu soo galo computerka kasoo gashay iyo versionkiisa, laba jeer haddaa fiirsatay, saddex jeer haddaa fiirsatay oo qofki tahay, ma xisaabinayo, wuu ogyahay, wuu akrinaa. So waxaa la akhriyey IP addressyada inay ahaayeen hal IP address oo ma aragtay laga soo access gareynayo Apple ah, weliba Apple-ka weliba wuxuu ahaa Apple oo weyn oo maaragtay kan aanan portable-ka ahayn oo la qaad qaadan kara ahayn, Xamrna laga soo access gareynayo. Saddex jeer ayaa la isku dayay in channelka lasoo celiyo. Saddex jeer ayaa code loo soo diray. Codeka saddexda jeer lasoo diray xaqiiqatan muxuu ahaa codeka saddexda jeer lasoo diray wuxuu ahaa xaqiiqatan in aan bedeli karno codekii. Mar walba oo aan anaga recovery sameyno, waxaa dhacayay si automatic ah in isla markii hawada nagala saaray. Annagoo ku jirna pageka saan usoo access garaynayna ayaa markiiba nagala bixinayo, xaqiiqa banaanka noola tuurayo. Way caddeynaysaa marka iyada nafteeda taas inay ma aragtay nimanku aad ay isugu xirnaayeen. Eedda waxay dush uga dhacday marka oo hadda la xaqiijiyey, Xasatoobna uu ka dhawaajiyey, ilaa iyo toddoba qofood. Toddobada qofood marka dadka uga cadcadaa waxaa ka mid ahaa, siduu Xasanna uu afkiisa ka qiranayo, raggan Dayax iyo ninkan la leeyahay Nidaamiyii Ismaaciil iyo ma aragtay inay raggaas isugu tageen. Nin kaloo xitaa isna youtuber ah oo meelaha degan buuxuwe Jamuni miyaa la leeyahay, isna waa la sheegaya inuu ku jiro. So marka Xasan Toob waxaa ku dhacday dhagar maleegan, dhagar la qorsheeyey ayaa ku dhacday xaqiiqa. Caadiyan xitaa waxay ahayd inuu asaga feejignaan dheeraada sii sameeyo. So ani ogaalkeygii iyo dadaalkii aan sameynay intaasaan ka ogahay. Haddase waxaa muhiim u ah Xasan Toob inuu warkii shalay uu sheegay uu ku qanco. Warkii shalay uu sheegayna wuxuu ahaa in Xasan Toob uu Ilaahay u haray oo uu ogolaaday in uu cafis sameeyo. Sidoo kale Xasan Toob inuu ku qancay inuusan maaragta mar dambe aan laga maqli doonin suu ballan qaaday, isaga oo ka sheekeynaya war la xiriira in channelka laga jabsaday. Haddase ma aha dadka dabcan in maaragta dib usoo nooleysa arrinta noocan oo kale. Waa ka gudubtay, Ilaaha ku hartay, aabbahaa ku dhahay "Xasanow, iska cafi", waa cafisay, caafiya caana gel, waa soo laabatay hadda, sababta oo dadkaagi weli way ku jecel yihiin. Haddaa hadda hebel eedeysiyo, haddaa hebel eedeysiyo, hadduu hebel adig ku eedeeyo iyo heblaaye hadday soo gasho arrintii iyo kan hadduu ka hadlay, kaas hadduu ka hadla, wax faa'iida ma laha. So marka calcamuum hadda waxaa loo baahan yahay in aad adiga hadda iyo wixii ka dambe samaysatid fikir iyo hal abuur ah see iskaga badbaadisaa to hack your account, in akoonkaaga la jabsado. Waa ka taxadiri kartaa, adaana og, adaa samayn kara, adaa ka xisaabtami kara, waxaasoo dhan adaa fahmi kara. Eedda soo macno badan ma sameynayso haddii lagaa jabsado. Ayaga channelkooda maa la jabsado, way kasii fikirooyin, dhowr code ay leeyihiin, wax badan ay xirteen. Adiga shalay niyad sami iyo daacadnima ku qaaday oo ah inaad rabtay in daacadnimada ay ku hogaamiso, aad dhexda xirato, oo aad doonaysay in dadkan walaalahaaga ah aad si open ah ama open mind ama open heart ah aad qalbiga ugu furto. Waxaasoo dhan ayaad sameynaysa xaqiiqa. Xasan Toob, marka arrintaas taladaas qaado. Arrintan maanta laga bilaabo ka hadalkeeda sida balan u qaaday oo aabbaha uu kuusoo istaajiyey u qaado, walaalkay. Wixii kale dadaalka ku saabsanaa ee la sameeyeyna waad fahmi kartaa, oo ay intii qof ee aan ku farxin jabka kusoo gaarayna way badan yihiin, intii qof ee ku faraxday jabka kusoo gaarna way badan yihiin. So marka adaa lagaa rabaa in labada dad aad isku dhex wadid. Inta ku farxday inaad dhahdo "Walaalayaal, aniga waa soo laabtay, ma waxaa ku farxaysin dhibkeyga? Ma waxaa ku farxaysin in walaalkiin uu dhibtoodo ama uu rafaado? Waa maya." Okay, waxaa kaloo sameyn kartaa marka iyana waxaa kaloo sameyn kartaa in dadka qaarkiis aad ma aragtay ku taageersan aad dhahdo "Waa mahadsantihiin, go ahead", aad socotid. Soo toddobaadii ka hor waxaa sameysay eedeyn badanaa lagu jeedinaya, dad badanaa adiga kugu hadlaya, umaadan jawaabin waxba. Sidaasoo kalea la rabaa inaad howlaha iska wadato, nin qunyar socda oo hawshiisa wata oo aan cidna maaragtay raadraadin u sameyn inaad iska noqoto. Ma faham? Channelkaagii shalay waa lagaa jabsaday, recovery ma lahayn, dadaal badanaa sameynay, waa jabhadeynay tan iyo Maraykan meel walba, ma fahanti? Xitaa shirkadda waa u dirnay Email official ah, wixii maysan soo bixin, ma fahanta? So marka ada hadda lagaa rabaa wixii hadday noqon waayeen sidii la rabay inaad meesha ku sinto. Waxaan kugula talinaa walaalkii arrinta meesha kusoo gabagabay raggii, laakiin inaad sheegto raganimay ahayd iyada nafteeda dhahdo todoba ragaa la booday ilaa iyaga kaama xishoon, xaniyahaagii ay goosteen, ma fahanta? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.